Khaas a ma laha, laakiin maqaasidii iyo guud ahaan shariicadii wixii ay rabtay sideeba ama yaqiintii kaamilyeelka u dhow ama hadafkii iyo maqsadkii shariicada xaqiijin og. Kadib taa dambe aragtida culimmadu inay wax ku kala duduwanaato waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi huwa cawrada asturkeedu waajibun waa waajib bilijmaaci oo ummadda muslimku ay isku raacsan tahay, xataa fi lkhalawaati, hatan iyo haddii aad joogto khalawaat meelo cidlo ah, ilaa lixaajatin baahi iyo dan inay keento in cawrada la banneeyo maahane. Cawrada asturkeedu waa waajib haddaad dad la joogto iyo haddaad keligaa tahayba, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba, haddaynan xaaje iyo duruufo markaa in cawrada la banneeyo keenaya jirin. Masaladaana waa mas'ale ijmaaca buu yidhi. Ijmaaca guud waxaa soo guuriyey culimo badanoo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar raximah allahu tacaala, tamhiidka iyo istidkaarka labadaba, iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata fii majmuuci alfataawa iyo kayrkoodba ijmaaca waa soo guuriyeen. Inay kala duwanayn inaad dad la joogtiyo inaad keligaa tahayna, aslan xadiidkii Mucaawiyata bni Xaydata Alqushayri baa uu daliisha daliila xasanka nuskhadii Bahz ibni Xakiimin can abiihi can jaddih, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, cawradda cawrada yada maxaan qarinaa maxaanse bannaynaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi cawradaada waxaa qari ilaa xaaskaaga iyo addoon aad leedahay oo isreeraysanaysaan maahane, inta kale cawradaada ka qari. Waxaa rasuulka ilaahayow, dadku haddii la wada jooga ka warran baa la yidhi oo meesha lagu badan yahay. Wuxuu yidhi haddii aad kari karta inaan qofna cawradaada arag, qofna yuusan arkin. Waxaa la yidhi keligay haddaan meel cidla a jooga ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi faallaahu xaqu an yustaxaa minhu. Ilaahay waa ku arkaa soo maa, meel ilaahay looga qarsoomi maa jirta. Ilaahay baa ku arka, isaga laftiisa inaad ka xishoota isagaa ka mudan bini aadam. Haddiiba bini aadamka aragtidoodii iyo is-asturaadii iyo isqurxin aad u xidhanaysay, Allah ka mudan subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaa laga gartay xataa keligaa cidla haddaad joogto cawradaada astur wey. Masaladaa hore taasaa cumuuman u daliila. Wa huwa asturkuna shartun wuxuu shardi u yahay lisixati salaati. Intaanan shardiga gaarin hadda cawradii asturkeedii, waagi hore cawrada in la asturi waayo ceeb bay ahayd, hadda horumar baa lagu gaaray oo ilbaxnimadii bay ka mid noqotay in la isqaawiye soo ma. Dumarkii baa la wada qaawiyey. Badanaa dumarka moodeelkan iyo dharkan la xiranaya desaynka waxaa dejiyee go'aamiye rag wey. Sharikadahan reer galbeedka ee tartanka dumarka ugu qabta labiskana inta muhadisiintooda 80% 90% rag wey. Iyagii dhar labiskoodii waxay ka dhigteen dhar asturayo inta badan fiican bay ka dhigteen, laakiin waxay rabaan dariiqa meel kastoy maraanba meelahay rabeen ishu inay dumarka u qabatay rabaano, waxaan dana kalaa ka dambeeya. Dumarkii haddaba modeel baa maalinba loo tari baa la yidhi, marka dambena raggii baa lagu dari. Inta waa laga gudbay, aaga qaawanaanta u go'an baa la sameeyey oo Kenya ay ka mid tahay. Kenya xeebaheeda haddii aad tagtaan koostiga Diani Beach iyo meelaha lamidkaa qof maro qaba looma ogola. Muddo markaa u soo jirto baa dharka lagaa dhigay haddaad rabta inaad gasho, haddii kale waad noqon. Ogow meesha Diani Beach waa meesha islaam ka soo galay waddanka. Islaam ku horreeyey hijradu taqriiban 75-tii markay ahayd, doontii reer Benilxaaris meeshay ka soo degeen wey. Ilan kiristanku hadda 2 qarni keliyuu joogaaba waddankan, xeebahan iyo Afrikadan 2 qarni keliyuu joogaa, laakiin islaamku intaa 1000 sano ka badan buu joogaa. Ninkii laga adkaada la yar riixa waa iska caadi oo abiici weeye. Dhulkaan lahaynna gaalaa iska wada yeelatay hadda.
Marka Yurubna waxaa laga sameeyey tuulooyin horaan idinkaga sheekeeye, dadku yar iyo weynba wada qaawan yihiin oo guriga qof kastoon kala soo bixi kara uusan jirin. Markaasaa waxaa la yidhi xadaarad iyo ilbaxnimada weeye. Marka dhaqankooduna waa ilbaxnimo, keenay wanaagsanaa ee diinta ku salaysnaana waa reer baadiyenimo wey. Innagana wixii waan iska qaadanayo wixii run baan moodnay. Ilaa lixaajatin, baahi inaad qabaysataad u baahatay, ma dharka qooyo ku qabaysaa lagu dhihi maya, dharka waad iska dhigi kartaa. Inaad xaajo gudataad u baahatay, dawe iyo qof dhakhtaroo fiirinaya caafimaad baa loo baahday. Hadday dan iyo baahi keento, hadba inta ay baahidu tahay waa la bannayn karaa. Wa huwa shartun lisixati salaati, satrigii cawradu shartun wuxuu u yahay lisixati salaati, salaaddu inay ka asaxdo ciddii awoodda ee dhar heli karta. Ciddaan dharba heli karin gadaal bay ka iman doontaa. Asalku qofkii dhar heli kara salaadda markuu tukanayo waa inuu cawradiisa asturaa. Ilahina subxana wa taala qur-aankiisuu ku yidhi khuduu yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Masjid kastana salaad baa looga jeedaa. Markaad salaad tukanaysaan ziinadiinna iyo dharkiinna iyo quruxdiinna qaata. Amarkuna wujuub buu faa'iideeyaa. Fuqahadeennuna qaaciday leeyihiin, waxay yidhahdaan waxii waajib fi salaati ah asalku waa inuu shardi lisixatihaa yahay ilaa bidaliilin. Tanna daliil soo reebay ma laha dheh. Nabiga waxaa kale alay slam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wariyeene Jaabir isagoo hal mara wata buu yidhi rasuulka ilaahi oo hal maraan wataaya ka waran. Wuxuu yidhi in kaana waasican faltaxif bihi, hadduu maradu weyn tahayna garbaha iyo wax ka saaro. Wain kaana dayiqan fattazir bihi, hadduu ciriiri yahayna gunto. Haddaba in maradii laysku asturo waa amare oo la guntada hadday kugu yaraato wujuubbaa iyadana laga faa'iidaystay. Xadiidkii hore Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddihi Mucaawiyata bin Xaydata alqushayrina isna laga faa'iidaystay oo cawradaada astur inaan cidi arkin baa la yidhi. Hadiga nabigana calayhi salaatu wasalaam weligii isagoon cawradiisu asturayn ma tukanin, cawradiisu isagoo ina asturayn ma tukanin. Wuxuuna ina yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saadii aragteenana u tukanaya u tukada. Intaa iyo in kalaba marka la isku daro bay halkaa ka caddaan inay shardi tahay, laakiin shardi lisixati salaad inay tahay ijmaac maaha iyadu. Fa in ra'aa hadduu arko fii thawbihi maradiisa bacda salaati salaada kadib kharqan dilaac iyo duleel buu ku arkay, fa ka ru'yati najaasati, najaaso qof arkay buu la mid yahay, najaasadaasoo tan la iska cafinaya aan ahayn. Wuxuu leeyahay waxaan hore u soo marray wakhtiga hadduu joogana waad soo celin, hadduu baxayna waad qadayn. Waxaan horey u soo tilmaannay inay sawaabku yahay hadduu wakhtigii baxay aadan ogaynna inaan qada lagugu lahayn, laakiin wakhtiga hadduu jooga aad soo celin najaasada markaan ka hadlaynay. Masalada salaada iyo dharku way ka duwanaan kartaa, oo xataa wakhtigii hadduu joogo oo markaad tukanaysay aadan ogayn, daahirka riwaayaadka nusuustu waxay u dhowdahay inaan soo celis qofka lagu lahayn, qofka soo celis inaan lagu lahayn bay u dhowdahay. Labadaba way tilmaamayaan. Mid weeye reer Bani Salima markay islaameen waxaa nabigu horay u yidhi qofka qur'aan idinku yaqaana ha idin tukiyo. Reerkii waa la isdhex maray oo yaa qur-aanka ugu yaqaan baa la yidhi. Cabdilaahi ibni Salim oo 7 jiraa la helay. Reerkii dhannaaba haddii la isdhex maray wiilkaa 7 jirkaaba qur-aanka ugu yaqaana. Sababtuna waxay ahayd isagu nin oday ah oo suldaanada ah baa dhalay. Reerkuna meel biyo ceela bay deganaan jireen. Duqa odayga ihi sidii odayaashii reeraha u ahaayey geedkaasuu soo fadhiisan jiray ceelkaa, wiilkanna isagoo yar buu aabbiyaag fadhihi jiray. Dadka Maka ka yimid ee nabiga soo arkeen nin walba intuu yidhi qur-aankaad akhri lagugu soo dejiyey beri maqashii in ka soo xifdiyey baa jidka qaar soo mari jiray. Kii soo maraba duqu u iman, war bal Maka ka waran ninkii la sheegaya nabinimada sheegtay wax cusub ma keenay? Haa, qur-aan waxbaan ka maqlay, bal ii sheeg waxaad ka soo maqashay.
Wiilka yarna cajalad camal buu ahaayo, wixii aabbihii lagu dul akhriyaba dhab waa ku dhagaa. Halkaasaa darteed markii la islaamay, reerkii dib laga islaamay, qur-aanka wiilkan yar baa u yaqaanba, isagaa la yidhi tuki dadka. Qayd yar buu qabay wiilku, marka uu sujuudi iyo dabadiisaa la arki, haweenka safka dambaa arki, iska daa ragga hore. Ilaa haweenka ay soo dacwoodeen oy dhaheen usturuu cannaa astaqaariikum, war ninka imaamkiidina dabadiisa maa naga qarisaan. Laba maraa loo soo gaday. Salaadihiina dadkii soo celiya lama dhihin. Hadday salaadiisu baatil tahayna maamuumkana baatil bay noqon lahayd. Waxaa labaad oo isla macnaha guud tilmaamaya, saxaabadu Madiine marka la joogay noloshuna way iska adkayd, dhar badanna lama haysan, oo dadka qaar baaban hoostaa waxa uu ku guntada maahane wax garab iyo qaar kore la saara aan aqoonin. Walidaalika nabiga markii rasuulka ilaahayow midkaya ma tukanayaa isagoo garba bannaan, su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi awalikullikum thawbaani, oo midinkaa dhammaantiin laba go' wada heli kara? Dadka qaar baan laba go' heli karin, waana badnaayeen. Marka la tukanayo go'aa laftiisa keliya la qabo, qaar baa farqaha ka dhammaaday, qaar baa waxuunsi ka ahaa. Haddii la sujuudo waxun baa cawrada muuqan jiray. Ilaa haweenkii la amray durbaha soo toosine, raggu markuu soo fadhiista ka yar dambeeya, waayo hadday durbo soo toosan nin sii juusjuusan baa cawradiisa wax laga arki. Dad salaad soo celiya la yidhina ma jirin. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisii, iyo walamati, addoonta cawradeedu, maa bayna asurati waalrukbati, xudunta iyo labada lowinta udhaxaysa wey. Wa cawratu alxurati, gabadha xortaa cawradeeduna kullu badanihaa, jirkeedoo dhan weeye, ila alwajha waalkafayn, wejiga iyo labada cumaacumood maahane. Halkan wuxuu leeyahay cawradii saddex baa loo qaybiyaa cumuuman dadka marka la yidhaahdo fuqahadeennu. Laba daliil bay leeyihiin, midna wuxuu leeyahay dib baan ka sheegi doonaa. Cawra mukhafafa wax la yidhaahdo cawratu rajuli weeye, akhafu alcawraati, waa xudunta iyo lowyaha inta u dhaxaysa, daliil bayna leedahay. Cawrana waxaa weeye cawrada ugu adagoo cawratulxurati weeye, oo wejiga iyo cumaacumaha maahane inta kale waa cawro. Cawrana waa cawra almutawasita oo cawratu alamati weeye. Cawradan hadda aan ka hadlayno cawratu salaati weeye, cawratu nadari waaru'yati ma aha. Ninka cawradiisu inay bayna surati waarukbati tahay way asaxday. Imaamu Daara Qutni iyo kayrkii, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo waxay wariyeen xadiid Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas laga warinaya radia allahu canhuma wa ardaahuma, oo uu leeyahay maa bayna asurati waarukbati cawratun, waxa low labada low iyo xudunta ama buufta inta u dhaxaysaay cawro wey. Fi lmadhabi sida Imaamu Shaafici fi lummi uu ku sheegayo, waxay qabaan xuduntu ka mid maaha cawrada, waa wixii ka hooseeya. Lowyaha laftoodana cawro maaha, waase waxa ka koreeya, wixii labada low ka koreeya xuduntana ka hooseeya wey. Haddii labada low waxa la astura la yidhaahda iyo xuduntu waxay u soo galaan baabka la yidhaahdo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Soo lama dhihin wejigii madaxa in kamida timuhu inay gaaraan wey. Waxaa haddaba xudunta loo asturayaa inay cawro tahay ma aha, ee xudunta inta ka hoosaysa keliyaan asturida adag, si wixii ka hooseeyoo dhan u asturmo, iyadana in lala xiro. Lowyahana waxaa marada loo gaarsiin lianna lowga inta ka koraysa keliya ku eke haddii la yidhaahda inuu wax soo baxaa dhici karta. Saa darteed lowga qayb kamida ama lowga waa in lagu daraa. Intaa wixii u dhaxeeya ninka cawradiisu isagoo asturi kara kas inay u bannaanaata lama ogola. Haddaba sarwaaladan gaagaabanaynu qabno ee qaar aynu banooniga iyo isboortiga ku ciyaarno ama bannaanka aan subaxii hore ku soo orodno aan ku soo ruclayno, hadday waasac yihiinay lowgii iyo qarinayaanna way fiican yihiin sarwaalada dhinacaasi. Haddaynan ahayn.
Oo lowgii qayb muuqanaysa iyo kor u soo kacana salaad laguma tukan karo. Cawradaa in la banneeyana lama ogola salaada marka la joogo. Khaarija salaa ma la bannayn karaa? Insha Allahu kitaabu libaas iyo ziinada meelaheedaan kaga hadli doonaa. Oo masala way ka sahlan tahay inta salaada ah. Waxaa lamida saraawiishani hadda waxaan ka hadlayay qaybta hoose wey, xagga hoose, xagga kore usoo noqo. Saraawiishii qaar dabadu muuqataa jira, soo ma? Waa model baa la leeyahay. Markii tolmaha la samaynayo halka loogu talagalay hoos inay qabato iyo inta inay koraysa loogu talagalay baa la yaraynayaa, way gaaban tahay inta udhaxaysa. Saas darteed meesha uu ka xirmayaba waa dabada bartankeedii. Annaga de waagi hore sheekan isaga haysanin, nin hadda dhinta Allah u naxariisto baa nin dhalinyaro yar kibir badan buu ahaa. Marada guntiga macawistuu baryaha bartankooda ka xiran jiray, dhulkana waa jiitami jirtay. Marka nin odagaa wuxuu yidhi maamaaha dad badan buu maagayey, hebel baa waxaa biyey, hebel baa waxaa biyey, hebel baa waxaa biyey. Hadda magacaabi maayo, qaarkii inuu gartaa laga yaabaayo. Markaasuu wuxuu yidhi gunti hebel baa biyey, maradana dhulkay jiitamaysaa, dabadiisuna way muuqataa wy. Hadda saraawiil noocii ah soomayd arag, taasaa la xiran. Markaasaa funaanad gaaban ama meelay qabsataba aan haysaninna markaasaa la xiran. Uu rukuuciya intaa dabadoo dhan baa muuqata, kaa salaadiisa waxba kama jiro, kuwaa salaadooda waxba kama jiro. Markastoo masaajidka ku dhex tukatana qolyo dabadoodu muuqdaa kuu garab tukan in badan, dhallinyaradan gaar ahaan ujeedaa. Waayeelka marmar bay dhacdaa, nin labaan arkayo, laakiin dhallinyaraday u badan tahay. Ilaan dhallinyaranimadu da'da keliya meehee, nin duqoo qalbiga dhallinyaro ka ah jira, nin duqoo waayeela oo dhaqan dhallinyaro leh baa jira. Kaadi waa xaalad iska naadir oo naadiru laa xukma lahu wey. Dhalinyaro moodeelkii iyo sharikadihii jiiniskiiya lamidka ahaa saraawiishan marka dambe ay keeneen ay dabadu muuqato, badankeed salaad laguma tukan karo. Waxaa kaaga daran hadda mushkiladda maalin dhex maalmo dhaweyto, kastuunkii oo dhan baa banaanka yaallay. Iskaadaadu fanaadaad ka hadlaysa maa, halkaasaa laga qabtay kastuunkiina kor uu jiraa, rukuuc buu isyiri saaba kastuunka sujuud banaanku yaalla. Hadduuba sujuudana intan oo dhan baa banaanka taalla. Saa hadday salaadaadu noqoto salaadaada waxba kama jiro, waayo cawradaadu makshuufo wey, cawradaadi bannaankay taallaa. Markay dhar aan salaadiinniiba khatari ku jirta iska daaya oo saraawiishan iska daaya. Haddaydaan daynaynin shaatiyaal dheer dheeroo halkaa barida idiin joogaa qaata, laakiin shaatiga iyo funaanadana waan gaabin, sarwaalkana dabada bartankeedaan ka xidhi. De kolba modeelka unbaad ka aragteeno, qaarna Nike baa xayeysiisay, qaarna shirkadda jiniskaa xayeysiisay. Ka soco. Laakiin su-aal dhalinyarada weydiiyo, shirkadda Nike iyo astaanteedu waxay ka dhigantahay miyaad taqaanaan? Asalka shirkadda Nike iyo astaanteedu waxay ka soo jeedaa Giriigan usuushoodii hore diyaanaadka haysan jireen kiristanka intayna noqonin, aalihadii la caabudi jiray mid kamida weeye Nike magaciisu. Marka dhaqankoodii baa laynagu dabaqay oo layna baraya, ilaahyadoodii baa dhar iyo kaba iyo wax la xayeysiisa laynooga dhigayaaye. Dee ummad haddii laga adkaado in wax la isaga meeriya waa dabiici. Marka waa iska nasiib darra un aalihadii majuustu caabudi jireen haddana aan dhar fiican ahayn salaadeenna aynay ku ansaxaynin, dee shaqo laynooga dhigo. Laakiin waa mushkilad ina haysato, Allah ina dhaafiya. Taa waa cawradii ragga marka salaada lagu jiro. Markaan salaada lagu jirin bawdyuhu way ka sahlan yihiin cawrada kale, oo nabigeena sala allahu alayh alih wasalam ayaa baneeyey bawdyihiisa laba jeer, labadabana way dhacday, labada riwaayabana sixaaxay ku yaallaan. Mid waxay ahayd maalinkii Khaybar la furtay, Anas ibni Maalik baa warinaya, wuxuu leeyahay nabiga fii zuqaaqi Khaybara, jidadkii yaryaraa ee Khaybar, bowdadiisay maradu ka faydantay. Waxaan fiirinayay buu ihi bowdadiisa cadiinkeedaan fiirinayay. Marka labaadna waxay ahayd Madiinay ahaydoo Abuu Muusa Alashcari baa warinaya, nabigu wuu tegay oo meel beeruu tegey, Meel ceel ana intuu dul fadhiistay oo bowdyaha bannaystay buu lugaha ka laadlaadiyey karkaarkii ama bahalkii biyaha wadaanta lagaga soo qaadayay. Abuu Muusa Alashcari baa nabiga soo raad qaada oo waraystay oo halkan uu ku jiraa baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabigu maanta beertan meesha ridda laga soo galo baan taagnaanan waardi ka noqon si aan nabiga cidi ugu dhuuman. Abubakar oo socdoo nabiga raad qaadayaa yimid. Sug buu yidhi. Nabigu u tego rasuulka ilaah Abubakar baa meesha taagan buu yidhi. Wuxuu yidhi soo daa jannana ugu bishaaree. Abubakar waa galay. Nabigu bawdihii waa bannaan yihiin, Abuubakarna waa la fadhiistay, waa la iska sheekaystay, ma qarinin. Muddo kadib Cumar oo raadinaya oo raadkooda haya baa yimid. Sug buu yidhi waraa Cumarow. Nabigu u tegey, rasuulka ilaah Cumar baa taagan. Wuxuu yidhi soo daa jannana ugu bishaare. Markaa waya markuu leeyahay Abuu Muuse walaalkay Abuu Caamir Alashcari hadduu nasiib leeyahay maanta iman meesha jannadii baa la qaybinayaae, hadduu nasiib leeyahay anuu hade ma geli karee maanta iman aan idhaahda wuu joogaa soo daa jannada ugu bishaare hala dhehe. Laakiin ma imanin. Xogay markii la joogay Cuthmaan oo raadinayaa yimid. Sug buu yidhi rasuulka ilaah Cuthmaan baa taagan buu yidhi. Oo Cumarna waa tago waa la sheekaysanayaa, bawdiya nabiguna weli waa bannaan yihiin. Cuthmaan baa taagan baa la yidhi. Markaasuu soo galay, soo daa buu yidhi, wabashirhu biljannati calaa balwaa tusiibuhu, dhibaato imtixaanna waa qabsan doonaa. Markuu soo gelayey buu marada sii daystay. Waa sidee baa la yidhi, raggii kaleba waa joogeenoo maadan sii daysanine. Waa mudan yahay buu yidhi nimay malaa'igtu ka xishootoy ka sariigataa, anna inaan ka xishoogto on ka sariigto. Cuthmaan baa loo jeedaa. Alaa astaxyii minman tastaxii minhu lmalaa'ika, nimay malaa'igtuba ka xishootoy ka sariigata weeye Cuthmaane, miyaanu mudnayn buu yidhi anna inaan ka xishoodo. Maradii waa sii daystay. Haddaba masaladu cawra hadday tahay Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakar ma kala duwanaadeen. Waa khaarij asalaa marka la joogo. Intaa wixii ka sii dambeeya waxaa imanaysa mas'alada la yidhaahdo markii la ciyaarayo sarwaal bowda iyo bowdada bartankeeda jooga ma la qaadan karaa, markii mase la daawan karaa, oo haddaan arkay ishaydu ma cawray ku dhacday baa iman. Marka cawra mukhafafa waya hadday jirto. Laakiin waxaa jira xadiidkii Jarhad Alaslami uu nabigu ku yihi qati fakhidaka fa ina alfakhida cawra, bowdadaada qari buu yihi, bowdadu cawro way. Soo labadaa iskama yar hor imanayaan. Imaam Albukhaari markuu fiirfiiriye waa kii yidhi xadiiu Anasin asnadu wa xadiiu Jarhadin axwatu. Sixada iyo sanadka haddii la yidhahdo xadiidka Anas ee Khaybar bowdada nabigu way bannaanayd oo tilmaamaya cawra inayn ahayn, xadiidkaasaa saxiixsan. Haddiise la yidhaahda keebaa dadaalka iyo dembi ka fogaansho kee u dhow, xadiidka Jarhad baa u dhow wey. Waayo hayduba waa jaane, hadda shaki waxaa jira amay noqotaa haddaad iskaba qariso dembi maadan gelin, laakiin haddaad banayso amaa dambaabtay baa hadal ka jiraa. Khuruuj min alkhilaafi mustaxabunta wa xadiidu Jarhadin axwatu, saasuu yidhi. Calaa kulli xaal masaladaasi ninkii intaa ka badan u qeyldaynaya isagay jirtaa, intaadi ku filan baan u malaynaya. Cawrada qaybta labaad ee kaamilka ah cawrat lxurati wey. Waxaan wejiga iyo labada cumaacumood ahaynna lama ogola. Ilaahay baana yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, inta muuqata mooyeen wax kala yaanay bannayn. Nabiguna alay sl xadidka Ibnu Mascuud ee Tirmidi iyo keyrkii warinaya waa kii lahaa almar'atu cawratun, haweentu cawro wey. Wejiga iyo kafaynkana adilo kalaa laga ogaaday ilaa maa dahara minha. Haddaba wixii aan cawro ahayn daliil lagu soo reebay u baahan tahay. Waxaa soo haray tii dhexdhexaadka ahayd, addoontii. Addoonta horta aada uma fahmi kartaano nimanka Afrikaankii markaan ardada jaamacadda wada dhigan jirnay, de mithaal baa la soo qaadi, addoon baa lagu mithaalin. Marka Afrikaankeenni hadday addoon maqlaanna iyaga in loo jeeduun bay u qaadan. Hadda innagoo Soomaaliya oo Afrikaana baaba nin addoonihii iyo addoonta iyo cabiidkiiyo dhahdaan sooma si qofkana haddii wax lagu sheego lagu sheego lagu wado lagu wado marka dambe inuu yahay ama loola jeeduu rumaystaa.
Markaas wuxuu ku leeyahay ardaygii ku ag fadhiyey oo isbedelay baad arkay, wejigiisu bedelmay. Tusaale addoon marka loo soo qaato, markaasuu shuuf shuuf buu ku leeyahay, alcarab ma yacrifuuna mithaal hayr alcabd. Carabi tusaale aan addoon haynba ma yaqaanaa buu ku leeyahay. Iskuulladiina dugsiga waxaa loogu soo dhigay carabtaa idin addoonsan jirtay oo idinka ganacsan jirtay, nimankii gadi jiray ee takadii le Yurub ugu weyne addoommada loo dhoofiyey, takadan Ingiriiska Liverpool bay ahayd. Tuuladan Liverpool la yidhaahdo waa tuulo yaroo qadiima, ma waaye ma korto. Tuuladaasay takada ugu weynee Yurub addoommada lagu gada ku tiilay. Maraykanna haba sheegin. Nimankiibaa ka dhaadhiciyey markay gumaysteen dadkay gadanayeen ee intay laayaan ay meelaha biyo mareenkaa gawaarida u dhiganayeen bundada ka dhiganayeen ama iyagoo nool qaarkood bay dhaheen carab baa saa idiin geli jirtay. Iyagii baa ka dhaadhiciyey. Marka waxoogay didmay ka qabaan iyo nin carababa addoon hadduu sheego. Addoonkii markii innagu hadda wax badan ma fahmi karno, axkaamu raqiiqi lama noolin. Addoommadii dhinac haddii laga eegana, ragguna raggay ka mid yihiin, dumarkuna dumarkay ka mid yihiin. Sababtii cawradaha loo astura nadarka la yidhi iyo fitanka baqitaankeediina, de asalkii khilqadu waa isku mid. Waxaa laga yaabaa gelinka hore addoon inay tahay, gelinka dambena la xoreeyay xor tahay. Salaadii duur waxaa dhici kartaa addoonnimo inay ku tukatay, casarkiina iyadoo xora tukatay. Waa un isla iyadii qof. Khilqadii iyo abuurkii iyo samayskii waa isku mid dumarkii oo dhan. Masalatu riqina fitan keligeed ma zuuliso, waxaaba laga yaabaa inay haweenka addoommadiihi ka aada uga qurux badan yihiin oo ka muuqaal dhalaal badan yihiin kuwa xorta ah. Oo innaga Afrikaanka ah maanta intii dagaal jihaada dhacoon duullo, haddaynu Yurubta iyo caddaankaa soo qabqabsanno, iyagaa addoommo noqon. Gabadheennii xorta ahaydna hays wada asturto, toodii addoon weeye. Halkaa lowyaha iyo xudunta intay qarsato iyadoo laab qaawan magaalada ha wareegto ama safka salaada ha soo gasho. Warka macnihiisu qaab saasa u dhacaya. Marka haddii aad eegto asalka khilqada iyo fitnada ka dhalanaya iyo cumuumka nusuusta, dumar xor iyo addoon lama kala qaadin. Almar'atu cawratun ma kala qaadin, walaa yubdiina ziinatahunnana ma kala qaadin. Haddii laga eegayo fitankii iyo khilqadiina, haddee dumarkii waa isku mid. Haddii qayb adu aad tidhaahda lagu fitnoobi maayo, inbaa ku fitnoobi. Carabna hore waxay ku maahmaahdaay likulli saaqitatin laaqita, wax kastoo meel ku dhaca qofuu la macaan yahay baa jira. Somaala qashin qubkaan daadinay qolaa ku nool oo laga yaaba raashin kale haddii loo geeyo inuusan uba dhadhamin. Soo joqoraha mayda arag. Wax kastoo nin naco qof buu u fiican yahay. Xataa lafaha xoolaha hilibka marka laga cuno ee la daadiyo, jinka tacaamu ikhwaanikum min aljinni soo lama dhihin. Qol wax cusub u yahay, likulli saaqitatin laaqita. Wax kastoo adigu la naco cidi tuurto, cid baa dafta oo qaadata. Mar hadday sidaas tahay, qowlka culimmada ah war dumarku ma kala aha bay dhinacaa xoogeynaysaa. Laakiin intaa keliya ha eegin. Nusuusta marka la fahmayo wax curfi muqaarin la yidhaahdaa jira. Nusuustan way soo degtay, geedo iyo dhagxan kuma soo degin, dad bay ku soo degtay, saxaabadii iyo salafkii ahaa. Salafkii iyo saxaabadii xilligoodiina xor iyo addoonba waa jireen. Siday u fahmeenna sidaa isku midka ah waxbay ka duwanayd. Ilaa Cumar laga soo guuriyey gabdha addoommo oo si fiican isu asturay inuu garaacay ama waan idin garaaci yidhi, xortii baa isu ekaysiinaysaan bannaysta madaxa. Hadda salafkii haddaad eegto, innagu waxaan nidhi kitaabka iyo sunnada aynu fahanno calaa fahmi salafi asaalix, soo maydaan dhihin? A'immadii salafki iyo saxaaba iyo taabiciin iyo haddaad eegto, laazim uma ahaan jirin addoommadii inay isu asturaan siday xortu isu asturayso. Axkaamta lagu laazimiye dumarka xortaana addoommada laguma laazimin jirin. Waana ta keentay a'immadii salafkii, fuqahadii Maalik iyo Shaaficiyo, inay yidhaahdaan addoonta cawradeedu waa xuduntiiyo lowyaha inta udhaxaysa.
Fitankanna way arkaan, nusuustana waa arkaan, laakiin iyagana dadkii ka horreeyey ee atbaacu taabiciin iyo taabiciintii iyo bay sidan ka soo gaareen. Oo addoontu iyadoo madaxa qaawan magaaladii iska wareegto, culummo iyo caamana aan waxba la dhihin. Nooc ijmaac u eg baa halkaa iyadana ka muuqanaya inaan sida xorta inay isu asturta loo baahnayn ama ayna qasab ahayn. Ayib, haddaan inaan sida xorta inay isu asturta qasab ma oo suluugii camalkii muslimiintu saasuu wada tilmaamayay, fahamkoodii salafkuna saasuu ahaa. Waxaa imanaysa xaddee ilaa xad intee leeg, markaasaa la kala duwanaanaya. Qolo tiraahda qofta dumarka iyo maxaarimteedoo kale isu yihiinoo gacmaha iyo lugaha iyo madaxa iyo inay qarisa waajib maaha iyadu, iyo qolo tiraahda waa rag iyo rag wada jooga ama dumar dumar wada joogay la mid tahayoo xuduntiiyo labada low keliya weeye qolo tiraahda, iyo qolo tiraahda maya war iswada raaciya dumarkoo nimayahu inaga daayo, waxaan waa iska ijtihaadi iyo iska faham faham weeye, cumuumka nusuusta aan qaadanno. Intaa unbaa horta loo qaybsan yahay. Mid bay laakiin innaga inoogu dhib yartahay, innaga hadda mid bay inoogu dhib yartahay. Mushkiladeedu waxay ishkaal badataa markay ku haysato masaladu. Innaga hadda inamaba haysato baabu riqi hadda lamaba nooline, masaa'ilka ishkaalkooda iyo tafaasiisha ijtihaadaadkooda culummada iyo muslimiinta ay qabsato ama markay dhacdo baynu u dayn, laakiin masaladan waa iska ijtihaadaad taxdiidaadkan, wallaahu aclam. Ayib, cawradii hala asturaa la yidhi. Maxaa cawradii lagu asturayaa? Wax kastoo asturi kara, dhar buu noqon karaa, wax kaluu noqon karaa. Shuruudii wixii asturayay haddaba waatan. Halkan wuxuu isagu keenayaa taqriiban ilaa saddex shardi baa ugu waaweyn. Wa shartu saatiri, waxaa cawrada lagu asturaya shardigiisu an yamnaca waa inuu reeboo qariyo lawna albishrati, jidhkaaga midabkiisa waa inuu qariyaa. Oo hadduu jidhku madoobaana madowgii aan la arag, hadduu caddaana caddiinkii aan la arag. Haddii aad marya xambalastiiga oo kaleeta aad qaadato ama maryaha iyo carabiga safiiqa aada khafiifka u aad qaadato, ama maradu hadeecyadan hadda ayn loo bixiyey beer qaawiye ay noqdaan, wax ma qarinayaan. Dhar sidaas ahna magaaladaba waa buuxaa. Dhar khafiif oon waxa ka shisheeye qarinaynin, dharna u egi waa buuxaa. Kaasayna qaar culimmadu ku fasireen wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun. Walaan idinku sheegay maalinka igu yaab badnayd 1988kii bay ahayd. Xamar baan tegey galab khamiis baan xaafadda Madiine aadnay, aniga nin kaloo hadda Imaaraadka jooga. Laba gabdhood baa hortayada socday, garbisaaray iska qabeen iyo diracyo, laakiin aada khafiif uma ahayn. Annagoo le gabdhahan laamiga marka laga fogaado ee xaafadaha la gala aad wacdidaan, baa laba waxaa naga hor timid calooshoodu bannaanka taallo, beer qaawiyihii rasmiga ahaa qaba. Kuwiina hor socday bay mid ashahaadatay, deedna laa ilaah iyadoo madax qaawan tahay. Alla kuwan waa kuwii nabigu sheegay bay tiri deedna. Allana kuwa nabigu yidhi way wanisaaun kaasiyaatun caariyaatun waa kuwan. Aniga ninkii la socday intaan isfiirinay waxaa noo soo baxday gabadhan inaynan asturayn ma oga, sidan ay dharka u qabto inaynan asturaaddii sharcigee wanaagsanayd ahayn ma oga, diintana waxbay ka taqaanaayoo aqoon la'aan ma hayso. Keliya in la yidhaahdo walaalay taa aad sheegtay waa xun tahaye, adna dhinac baad ka soo gelin baa u dhiman. Iyagii way iska dhaqaaqeen, annagu kuwii waan ku hadhnay. Cabaar wacdina laakiin way nacaayeen waa ka soo tagnay. Kuwii oo naga sii waan sii daba soconnay, xaafadda ay galeen baan hubsannay. Dhallinyaradii meesha dacwada ka wadeen baan warheedha meeshaas gabdhaha galay caaqibana way leeyihiin oo gabdha rajalay u ogyihiin, ha laga warqabo waxa la gaarsiiyo. Marka qofku jirkiisu inuu muuqda waa dhici kartaa. Innaga Soomaalina wayna soo martaan u malaynayaa. Xamar dadkii garanayay sideetameeyadii casarkii dariiqyada gabdhihii u soo bixi jiray iyo Wixii la qabi jiray hadee lowna albishrati banaanku yile bannaankaasaad wax walba ka tirinaysa. Dharka sidaasa mar buu bannaan yahay. Markii reerkii inay iskaba dhigaan ay u bannaanayd dhexdooda ay isu xirtaan, iyada dhib ma laha, waayo iska dhigaaba u bannaanaaba. Marka dhir jirku hadduu midabkiisu muuqanayo kaasi dhar maaha. Falaa yakfii, kuma filla. Aniga waan tukan haddaad tiraahdo zujaajun muraayad, hadda nayloontaa meeshii muraayadda gelayse, iyo waa maaun biyo saafin oo nadiif ah haddaad ku dhex ku tukato, hadda zujaaj iyo haddaad dhalooyin intaad soo qabata aa isku xidhxidho waan ku tukanaad tiraahda ka waran, wuxuu leeyahay salaaddaad waxaa kama jira muraayad, waayo midabkaagii ma qarinayso. Biyo miir oo nadiif ah haddii aan ku tukadana oo dhex istaago, iyadana waxba kuu tari maayaan. Oo ma lagu tukan karaa? Haa, hadday salaadu janaaze tahay. Salaad janaaze biyo haddaan dhex istaaga ilaa halkana, ma rukuuc iyo sujuud bay iga rabtaa? Iday salaad janaaze tahay wey. Salaad janaaze ma ku tukan kartaa marka biyaha adoo qaawan inaad dhex istaagto oo midabkaaga la garanayo la arkayo? Maya. Wayakfii waxaa ku filan qofka marka attatyiinu inuu dhoobo isdhoobeeyo baa ku filan. Walow waca maca wujuudi thawbi, ta xataa maraba ha hayste, isagoo maryihii halkan u saaran yihiin hadduu dhoobada intuu isku maluuqoy cawradiisii iyo midabkiisii qariyaan, dhibaato ma laha. Wayajibu tatyiinkii dhooba ismariska waa waajib cinda faqdihi faqdi thawbi, mara markii la waayo dhoobana aad heli karto. Wuxuu ku leeyahay maryaha jirka qarinayaay laba mid waa la ogol yahay, midna lama ogola. Midabkaagii hadduu muuqanayo ay khafiif tahay lama ogola, laakiin hadday ciriiri tahay oy xubnihii sawiraysa dhib ma laha. Hadday midabkii qariso xubnahana sawirto, sarwaal ciriiri aad gashatayoo tan iyo dabada baryaha dhexdooda intuu galay ku dhegan, ma ku tukan kartaa? Waxay dhaheen haa. Xajmiga muuqaalka korka inay sawiranto salaad ma jebisay yidhahdeen, laakiin midabka in la gartaa salaad jebisa. Masaladii waxaa ka dhalatay haddaan dhoobo isku dhooboon midabkii wada qariyo, xajmigii muuqaalkiina muuqda ka waran? Waxay dhaheen way asixi salaaddii, salaaddu way asixi bay yidhaahdeen, sababtoo ah midabka in la qariyo markay yidhaahdeen. Laakiin culimmada qaar baa yidhi xajmigu inuusan si cad u sawirayn oosan muuqan baa la rabaa. Muuqaalkii baa labaa marka, muuqaal cad iyo mudutuul. Mudutuul dhib mala iyadu muuqaalka, laakiin xubnihii kala yaalyaalaan bay culimmada qayb badan ka doodeen. Shardigaana inuu waasic yahay shardigaa bay kaga hadlaan dharka marka laga hadlayo. Wa an yashmala waa inuu wada kulmiyo gaadho almastuura kii mastuuru kii lagu qarinayay lubsan xirasho. Wa an yashmala almastuura lubsan, thawbkan saatirkiihi waa inuu wada gaaraa inta la qarinayo, xirasho ahaanna waa inuu ku gaaraa. Intii la xidhan jiray cawrada lagu asturi lahaa horta waa inuu wada gaaraa, waa kow. Gaarista waa inuu ku gaaraa xidhasho aad xiratay. Maxaa looga jeedaa? Cawrada dharkaad waxaad ku asturayso ma waxaad qabtaa mise waa waxaad dhex gashay baa la kala qaadayaa. Dhegaysa haddaba, falow sallaa hadduu ku tukado fii khaymatin khaymad iyo teendhuu ku tukaday dayiqatin ciriiri ah curyaanan isagoo qaawan, lam tasix ma asaxaysa, waayo muunan xiranina uu dhex galay. Haddii aad meelahan maryo xirxirto oo khaymad aad adu intaad dhex gasha madaxa ka soo bixiso ood allahu akbar halkaa ka dhahdo, khaymaduna meeshaada ku dhisantood hadhow ka dhex bixi uun, salaadu ka asixi mayso. Waayo khaymad baad dhex gashay sidii gurigii, waasac iyo ciriiri wax kala saari mayso, waxba bedeli mayso, maadan xiranin. Marka lubsan xirasho waxaad xiratay waa inuu yahay, ee waxaad dhex gashay oo isagu meesha taagan hadhowna aad kaga tegi karta waa inuusan ahayn.
Lianna qofkaa laabis lama yidhaahdo, qof guri galay unbuu la mid yahay. Wayushtaratu waxaa saddexaadoo la shardiyaa assatru in la qariyo min alaclaa kor, waljawaanibi hareeraha, lal asfali hoos in laga qariya qasab maaha. Markaad marada xiranayso xaggan kore cawradaadu waa inay ka qarsoon tahay, hareerahana waa inay ka qarsoon tahay, hoos inay ka qarsoon tahay qasab maaha. Macawis baad qabtaa, waa taagan tahay, yaay arka soomaadan dhihin, halkaa kore ku tuka waa yahay, meel koraad fuushay, annagana hoostaadaan taaganna, macawisna waad qabtaa, cawradaada waa la arki karaa sooma, dhib ma laha. Laakiin adoo tukanaya kor cawradaada haddii laga arko way buri salaadaadu. Cawradaada kor haddii laga arko way buri salaadaadu. Hareeraha haddii laga arkana qamiis baad qaadatay, kuwan bahalkan dheerdheeroo ilaa halkaa jooga ah, halkaasay cawradaadii ka muuqatay, batalat salaatuka, salaadaadii waa buraysaa. Hoos laakiin maya, waayo waxa laga qarinaya waa hareeraha iyo korka, taasaa shardiga buu leeyahay. Falow sallaa haddaba hadduu tukado murtafican meel kore isagoo taagan, bixaysu turaa cawratuhu isagoo cawradiisa la arki karo, min asfala hoos laga soo arki karaaye, aw kaana fii sutratihi ama maraduu isku asturay waxaa ku yaalla kharqun dilaac, fasatarahu biyadihi gacantuu ku qabtay, jaaza bannaan. Wuxuu yidhi marada hadday meel kaa dilaacsan tahay ood gacanta ku qabato ama meel kore aad taagantao hoos cawradaada laga arki karo, dhib ma laha, salaadaada way asixi. Wayundabu waxaa sunno ah limra'atin qofka dumarkaa khimaarun mara ay korka iskaga dadaa sunno ah. Oo nabigeena sal allau alayh wasalam marka wuxuu leeyahay laa salaata laa yaqbalu llaahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin, waa asturkii waajibka ahaa wey, ama kamaal baa loo jeedaa, qabuulan kaamilan baa loo jeedaa. Bimacnaa haweentu satrigu mar kasta uu kaamil yahay buu ka sii fiican yahay. Hal maroo go'a hadday isku wada duuduubto oy asturaaddii la timaadda way asixi. Raggaba garbaha inay qariyaan say ugu fiican tahay, dumarkuna kor waxay isaga soo dadaan oo khimaaraho madaxa iyo laabta ay ku asturaan baa wanaagsan. Iyo wa qamiisun, qamiiskuna waxaa jirkan inta kale u wada tolan baa la yidhaahdaa. Hadda shaatiyadaa la yidhaahdaa, kanaa qamiis la yidhaahdaa, diraca haweenkaa qamiiska soo gelaya iyo wixii lamida. Wa milxafatun khaliidatun iyo go' adagoo isku dado, wa tujaafiiha waynay iska yar dabcinaysaa jirkeeda si ay intay ku dhegta aynan u tilmaamin. Halkan wuxuu ka hadlayaa gabadhii go' adag hadday isku dadoo asturo xijaabkeedii way qabtaa. Nabigana xilligiisa calayhi salaatu wasalaam haweenku waxay iman jireen masaajidka mutalaficaatin bimuruutihinna maa yucrafna min alghalasi, go'yaashoodii bay saa isugu soo duubi jireen. Gabadhu asturka shuruud buu leeyahay, laakiin midab gaarana ma laha, qaab gaaroo su tolo yahay iyo moodeel gaarana ma laha. Wax kastoo gabadha asturaaddii sharciga shuruudda buuxiya baa asturaaddii iyo xijaabkii shardiga ah sharciga ha ah. Mar kastoo uu sii kaamilsan yahay waa ka sii fiican yahay. Saas darteed gabadhu inay hoosna wax ka xirato cabuur iyo wax lamida, khimaarna ay ku dada madaxeed iyo wax lamida, go'na ay ka sii huwato yar waasicoo iska yar dabcisay si uusan xubnaheeda u tilmaamin baa sunno ah, waajib maaha, baa fiican wey. Walirajulinna waxaa sunno u ah axsanu hiyaabihi, dharkiisa kan ugu wanaagsan. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin tii wey, taasaa laga qaadanayaa. Dumarkana gaar ahaan waxaa adilo u sii dheer nabiga sal alla alay slam xilligiisii buu wuxuu ku yidhi, maruu yidhi maradaha soo xirta. Nin buu maro siiyey, maradii maxaad u xiran weyduu yidhi. Markaasuu yidhi haweenkaan siiyey. Haddaba haweenka haddaad siisay waxa ka dul xirato, riwaayadka qaarkoodna waxa ka hoos xidhata buu yidhi. Waayo maradu yar ciriiri bay ku noqono, haddii ay wax ka dul xiran ama ka hoos xiranin xubnihii iyo jirkii waxbaa muuqanaya. Wayataqamasu, qamiis buu xiranayaa.
Wayatacamamu, cumaamadna wuu qaadanayaa. Cimaamad waxaa la yidhaha ta madaxa lagu duubo, tan hagoogtaa cimaamad maaha. Hagoogtu cimaamadii sharciga ee curfiga carabi la yaqiinay ee magacaa iska lahayd maaha. Ama waxaa weeye madaxuu ku duuduubay wey, tan madaxa ku duuban weeye ta laga hadlayo. Fa in iqtasara hadduu soo gaabsada fa thawbaani laba maroo laba go'ah, qamiisun qamiis macahu ridaa'un go' uu la socdo, aw izaarun uu la socdo, aw saraawiilo ay la socdaan. Fain iqtasara hadduu ku gaabsado calaa satri lcawrati, cawrada inuu astura keliya, jaaza bannaan. Inta cawrada keliya inaad asturtana kuu bannaan. Wuxuu ku leeyahay mar kastoo asturka iyo ziinada jamaalku uu sii wanaajiyo wuu sii wanaagsan yahay. Haddaad hoosgunti iyo qamiis qabto ama sarwaal iyo qamiis qabto ama hoosgunti iyo go' qabto, intaba kugu filan, way fiican tahay. Haddaad cawrada uun qarsatana waa intii waajibka ahayd ee lagaa rabay. Nabig alai slam waxaa la weydiiyey, rasuulka ilaahayow, qofkayama ku tukan karaa fii izaarin waaxidin, hal maro? Markaasuu wuxuu yidhi haa, dhammaantiin laba mare ma leedihiin. Jaabirna radia allahu canhu wa ardaahu hal maruu ku tukaday isagoo katabaanka dharkii kale u saaran yahay. Nin baa ku yidhi dee oo Jaabirow, dharkii kale ahoo meeshan saarane maxay tahay intaa ku tukanaysa? Wuxuu yidhi innamaa sanactu daalika liyaraani alaxmaqu milaka, doqon dabaal adoo kaleetaa inuu arkuma ujeeddadaydu ahayd buuri. Ninkuna su-aasha si layaab, ma hal maraad ku tukanadoo marya kala haystuu yidhi. Wuxuu yidhi dabaal adoo kaleetaa inuu arkaan ugu talagalay buuri. Oo yaa lahaa buu yidhi, annaga saxaabada dhannagu markuu noolaa yaaba laba mara kale heli karay buuri. Dad intee la eg baa laba go' heli karay, intayada badan hal go' baan ku tukan jirnay. Marka wuxuu lahaa Jaabir wuxuu rabay inuu tuso hal go' salaaddu way ku asixi. Ninkanna wuxuu saa ugu yidhi adoo kaleon waxba kala ogeyn, oon ogeyn hal go' in lagu tukan jiray oo berri moodaya laba go' qasab inay tahay, inaan wax baraan rabay adoo kale. Mararka qaarkood ninku haddii uu arday aan wax badan aqoon yahay su-aashuna ka xumaato, ilan waxaa la yidhaahdaa min alcilmi waxaa ka mida xusnu su'aali. Su-aal markaad weydiinayso inaad su-aasha adab bay leedahay, waana mushkiladda hadda innaga in badan ina haysata wey. Cilmigu waa laba qaybood, cilmi fi lawraaqi iyo cilmi fi laadaabi weeye. Awraaqda kutubta culimmadu in badan waxay ka digaan, waxay dhahan iyaaka waasaxafiya waalmusxafiya. Nin qur-aanka aan macallin u lahayn oo yidhi musxafkaan ka bartayna iska ilaali, laaxin badan buu qaadan. Nin cilmiga aan sheekh u lahayn oo kitaabtan anigu iska baray yidhina iska ilaali. Waayo cilmigu adab iyo suluug buu leeyahay, adabka iyo suluugana macallinka laga bartaa. Hadduu ninku kutaab baan iska barin yidhaahdo, maadadii aqoontii wuu baran, laakiin adabkeedii baa ka lumi, tanoo kalea ka lumi. Su-aasha ninkaasi jawaabtani waa tacliim iyo tarbiya wey, macnaa su-aasha wanaagsan bara wey. Maxaa saa loo yeelaya? Waxaa ka fiican hal go, su-aasha saxdaa waxay ahayd hal go' baad ku tukatay ee nabiga miyaad ka maqashay, ama hal go' haddii aantaan ku tukado ma iga asaxaysaa, ama xadda cawradaan asturayo waa imisa. Saxaabadu in badan nabiga way ka warwareegi jireen, waxnay weydiiyaan, waxay jeclaan jireen nin acraabi oon adabu su'aalka aqoonin inta uu yimaado qac inuu wax ka siiyo oo iska dhex dabaasho. Iyagu laakiin adabka iyo ixtiraamka yaqiinin. Nin madani oo saxaabi ah waxyaabaha qaarkood hadday ka dhacaan looguma garaabi jirin, si nin acraabi oo baadiya yaa Muxammad ule banaanku ka yimid, yaa Muxamed, kuleetiguu qabsan dhab. Saxaabadu way arkaan ninkan, laakiin waa nimaan la tarbiyayn, waa nimaan macallin murabbi a helino, geelii buu la dabeecad yahay iyo duurkii uu ka yimid. Hadda innaga dalabadeennii saxafiyiin baa la noqday, aslan adabu su'aal ma yaqaan, waxna ma garanay. Sheekh Xasaan baa waxaan arkay dhegaystay qiso cajiib uu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi xaj baan aadnay, Mina annagoo joogna baan laba salaadood baan jamcinaynay. Salaaddii horaan tukannay, anaa tukiyey buu yidhi. Maxaa Xasaan wey.
Intii salaadii kale la aqimayay baan tasbiixsay, subxaan subxaan Allah baan idhi. Salaadii labaad baan tukanay. Markaan fadhiisanay nin dhallinyaraa booday, "Sheekh, qad facalta bidcatan," buri, "bidcaad samaysay." Waan naxay buuri anigiyo, maxaa dhacay baan idhi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: "Sabaxta bayna asalaatayni wanabiyu lam yakun yusabbix." Waa tasbiixsatay buuri, nabiguna ma tasbiixsan jirin. Marka waa gartay buuri meesha ninka laga hayo. Waxaan idhi buuri, waxaad dhegaysataa, laa cindaka cilmun walaa adabun baan idhi buuri. Waxna ma garanaysid, edabna ma lihid. Nabigu ma tasbiixsan jirin, ma sunnaysan jirin wey. Nabigu labada salaad oo jamcida dhexdooda sunno ma tukan jirin buu saxaabigu yidhi. Yusabbixu yatanafal wey. Xadiidkiina ma garanaysid, edabtaada wax ku weydiin lahaydna ma haysid. Saas darteed waxay culimmadu yidhaahdaan xusnu su'aali min alcilmi. Su'aasha wanaaggeedu cilmigay ka mid tahay. Su'aasha wanaaggeedu inaad baratana in lagu baraad u baahan tahay. In lagu barana dhowr jeer inay kugu dhacdo ama mid agtaada ay ku dhacdo baa ka mid tahay. Waxaan garanayaa maalin Madiina annagoo ardaya, Sheekh Maxamed Almukhtaar Ishanqiiti alfaqiih, nin caalima weeye, Buluuqulmaraamku aqrinayay. Markuu cashirka ka baxo ninkaasi waxaan la yaabay istixdaarkiisa iyo xifdigiisu shay abiici a maaha. Wuu soo fadhiisan, kitaab ma wato, xadiidkiibuu aqrin, xadiidkiibuu laqbayn, xadiidkiibuu takhriijin, kadib buu masaa'ilkiisa ka hadli, madaahibta culimmada, adiladoodii, jawaabahoodii. Waraaqna ma wata, kitaabna ma wata, keligii buu fadhiyaa. Nin ardayaa su'aal weydiiyey, wuxuu yaa sheekh, xadiidkaa iyo mas'alada istashkaltu hadihi almas'ala. Maalinkii muxaadaradii ereyga istashkaltu bay nagaga dhammaatay. Wuxuu yihi: waman anta xataa tastashkila? Inteed aqoontaadu dhan tahay istashkaltu markaad leedahay? Ashkala calaya dheh buuri, waxaan fahmi waayey dheh. Laakiin istashkaltu nin caalim ah yidhaahda, adna wuxuu yidhi alifley baa tahay, ereygu ereygaagi maaha. Ninka alifleyga ee ardaygaa waxaan garan waayey wey, laakiin waxaa isku murugtay maaha. Waxaa isku murgay waxaa dhihi kara nin garanaya waxaan ma isku murugsan, ma iskuma murugsana. Nin culumaa dhihi kara. Muxaadaro dhan buu yidhi waxaan adabu aalib ma aha, adabu su'aalna ma aha, waxaan ninka aalibka dhaqankiisiina ka mid maaha, waxaasoo kale iska daaye. Adigoo alif jooga inaad sidii nin culummo oo weyn oo mujtahida u hadasho, wuxuu yidhi, edab darro wey. Muxaadaro dhan bay maalinkii naga qaadatay. Waxaan uga jeedaa marka ninka Jaabir wuxuu ku haystaay, war ninka hadalka adag muxuu ugu yidhi edabdarru su'aashuu weydiiyey. Su'aal jaahil oo caalim iska dhigayuu weydiiyey. Marka in qadarkiisa la tusoo la yidhahdo doqon baa tahay, dabaal iyo waxma garanaysid, isagaa mutay wey. Ninka marka la edbinayana way fiican tahay. Marka dhowr jeer markay kugu dhacdo adaaba iska baran sida loola jaan qaada dalabka iyo majaalistiisa, adaaba iska baran sida cilmiga maadada loo baranayo, adabkii cilmigana ha loo barto. Cilmun bilaa adabin ka shajaratin bilaa hamarin, waa geed aan miro lahayn, cilmi aan adabkiisii lahayn. Cilmigu adab buu leeyahay, usluub buu leeyahay, su'aashiisa qaab bay leedahay, waa inaad suluugiisi iyo dhaqankiisii yeelataa. Haddii la kale aad noqoto nin culummo edab daran iyo sheekh afnijaas haddaad noqoto oon qashin iyo wax kastoo akhlaaq xumo afka kala xishoonin, cilmun bilaa adabin manfaco ma yeesho. Marka ninka aalibka inuu barta wey. Kadib wuxuu yidhi falow laakiin yundabu waxaa uu sunnaa ninkii cawrada asturay, lahu isaga waxaa sunnaa wadcu shayin wax un inuu saaro calaa caatiqihi garabkiisa, walow xablan xarig ba ha noqde. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Jaabir, in kaana waasican haddii uu yahay faltaxif bihi. Faltaxif bihi maxaa looga jeedaa? Luqunta wax ka saaro. Qoortay sidaa ugu xidhan jireen, sida carruurta ay u xidhan jireen go'a. Nabigu alay slam laba mara haddaad leedahayna mid kor saaruu dhihi jiray. Marna wuxuu yidhi laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shayun. Mare keligeedoon qoorta wax kaa saarayn ha ku tukan, macnaheed haddaad kari karta wey. Wailaa fatazir bihi baa xadiidkii Jaabir ahayo macno kale tilmaamaya. Fain faqada thawban, mara hadduu waayo, wa amkana ay u suura gasho satru bacdi alcawrati, cawradii qaar ka mida, waxaad cawradii ku wada asturta ma haysid, laakiin qayb baad kari kartaa, qaybna ma kari kartid. Wajaba, qaybta aad kari kartaa waajiba.
Lianna laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, intuu awoodun baa waajibku waa intaasaadna awoodaa. Waalmaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, waxaad awoodeen lagaaga cafin maayo waxaadan awoodin dartii. Xaggeed ka bilaabi laakiin wayasturu saw'atayni, labada foolfoosha xun buu asturi xatman waajib ahaan marka hore. Waa haddii wax wada gaadhahaya laftooda. Kow waxaad ka bilaabi labada foosha xun, waa labada xubnood ee kaadida iyo saxarada, asabiilooyinkaad qarin. Waayo cawradu waxay isa sii reebreebto, isa sii reebreebtaba labadaasaa ugu daran soo maaha. Waa labada ay ugu foolxun tahay bannaan in la dhigo. Bini aadamkuna labadaa markuu banneeyo wuun fool xumaadaa. Intaad mara qabtaad quruxsan tahay, laakiin maryaha intii lagaa dhigo bannaankaa soco haddii lagu dhaho adiga dhanba wax qaab daroon ishaysanin baad soo bixi oo foolxun. Fa in amkana axaduhumaa midkood keliya hadduu suuragal yahay faqad oo keliya, war maro kale ma haysto, hor iyo gadaal wax ii qariyana ma haysto, hal mid baan qarin karaa. Tacayana alqubulu, kan horee xubinta kaadidii iyo xagga horaa baa waajib noqonaysaa, taasaad hor qarin. Wa qiila waxaa la yidhi dheh ta dambe, labada arrimood keebaad qarin. Shaaficiyada waxaa waajibay yidhaahdeen kan hore, sababtoo waxaa kan loo qariyaa laba labadaba. Mar weeye rabbi baabaad hor taagan tahay xaggiisiina isagaa jira oo qibladiia, fa innamaa yunaajii rabbahu soo lama dhihin. Rabbigaabaad hor istaagan tahay, rabbigaa xaggiisiina labada cawratanaa jirta, saa darteed inaad qarisa way tahay. Tan labaad labada cawratanaa bannaanka taalloon wax daboolaya jirin, ta kala baryahaabaa qarinaya. Labada baryood baaba dabada yar qarine, kuwan hore bannaan bay yaallaan wax qarinaya ma laha. Saa darteed tanaa ka foolxune kuwan hore qari. Culamada muslimiinta qaar baa yidhi baya, ta dambaa mudan. Waxay yidhahdeen laba labadaba ta dambaa u mudan iyaguna. Koo weeye kan hore haddaaba labada bawdiya intaad gelisa aad ku qabato sibaad ugu yar qarin kartaabay yidhaahdeen. Rukuuc iyo sujuud iyana wuu qarsoomi karaa. Tan kale laakiin ma qaban kartid. Markaad rukuucdeen sujuuddana intaama dhaafi karid anagu. Subxaan allahi tatahari waayo markay waxa ka dambeeya. Fa in amkana axaduhaa midkood hadduu suuroobo faqad keliya mid keliyaad qarin kartaa, tacayana alqubulu. Tacliilaadka culimmada haddaba ma aragteen, ninba dhinac buu ka eegaye, kana garle kana garle, midba dhinaciisa markaad la joogto. Fain faqadahaa hadduu saatirkii waayo bilkulliyati guud ahaanba wax aad isa saartaba waad weyday. Ninkii alfaqiihu lisu baa ku helay, tuuggii, ninkii tuugga ahaa ee faqiiha baa ku helay, markaasuu maryihiibuu kaa wada furtayba nag adoo qaawan baa keligaa lagu sii daayey, salaadiina way kuu soo gashay, maxaad samayn? Sallaa wuu tukanayaa curyaanan isagoo qaawan bilaa icaadatin, soona celin maayo, waayo waa caajiz, walaa wujuuba maca alcajzi. Cawrada asturkeedii haddaadan kariba karin waxba waajib kuguma aha. Ama cidiba tuug kuma dhicine xabsi baa lagu geliyey, dharkiina waa lagaa reebay, xabsi ciqaabeed baa adoo qaawan lagu geliyey, salaadiina kugu soo gashay, maxaad samayn? Waa tukan. Fain wajada sutrata hadduu hela fi salaati asagoo ku jira, adoo salaadii ku jira baa maradii la hela, maro laguu keenay, wahiya biqurbihi wayna u dhowdahay, oo marada hadda agtiisa salaada taalla in olin maxay tahay? Waa laguu soo tuuray, agtaaday ku dhacday meelaad qaadan karto, soo ma dhici karto. Hadday saa dhacda ka waran, ama xagga minallaahidaba ha lagaaga soo tuuro ama dadba ha kuu soo tuuraan, adu maradii waxaad cawrada ku asturi lahayd baad adoo salaada ku jira bay meel agtaadood qaadan karta tahay. Satara wuu isku asturayaa, wa banaa salaadana halkaasuu ka wadanayaa. Wain lam yacdil hadduusan ka jeedsanin can ilqiblati, qiblada haddaadan ka jeedsanin, waayo qiblada haddaad ka jeedsata salaaddii waa buraysaa. Aw baciidatan ama way kaa fog tahay, Satara wuu is asturayaa, wasta'nafa dib buu salaada ka soo bilaabaya. Mar walba salaadii maradii waa inaad is asturtee dib baad ka soo bilaabi. Ayib, haddaan jamaaco nahay ka warran wada qaawan, jamaaco dhan baan nahay waana wada qaawannahay, salaadiina way noo soo gashay, maxaan samaynaynaa? Watundabu ljamaacatu, jamaaco waa sunna lilcuraati, kooxdii wada qaawanayd. Waa dhici kartaa in layna wada furto amaan xabsi ku wada jiro, si kalena way u dhici kartaa ogow. Anu taa soo socoteen soo wado baan qisadeedoo dhacday garanayaa. Meel biyo ay dad ku dabaalanayeen, dharkiina bannaankay dhigteen. Qolyo iyaga ku xumaynaya intay yimaadeen bay dharkii kala wada tageen. Hadday soo baxeen xabad dharaba ma taal, raggiina waa wada qaawan yahay, salaaddii waa soo gashay, maxaa la samayn? Salaaddii maxaa la samayn? Jamaaco ma wada tukannaa mise wada tukan mayno? Watundabu ljamaacatu waa la sunneeyey lilcuraati, sababtoo aan nusuustii fadliga jamaacada sheegtay iyaga wax ka saaraya lama hayo. Culamada qaar baa yidhi maya, waan kala qaadaynaa, ma habeen baa mise waa maalin? Hadday habeen tahay haa waa sunna yidhaahdeen, waayo is arki maayaan. Laakiin maalin hadday tahay ninba meel luuqa hala galo, cawradooda hala kala leexdaan bay yidhahdeen, waayo way is ararkayaane. Ayib, hadday wada tukadaan jamaaco, wayaqifu imaamuhum wuxuu istaagayaa wasatahum dhexdooda. Imaamka xaggee istaagayaa? Ma hormarayaa? Hadduu hormare dee dabadiisay dadka o dhan wada fiirinayaan. Waxay yidhahdeen maadaama satrigu matluub yahay dhexdooda ha istaago, liannahu astaru lahu, saasa u asturaad badan. Culimmadu waxay yidhahdeen maya, rag wada qaawan waxuma kala qarsoonee, sunnadii imaamku dadka ha ka horeeye ahayd wax ka saaraya ma laha, ee waa inuu hore istaagayo dadka tukiyaa ninka imaamka. Waa iska ijtihaadaadka tacliilaadka un ku salaysan cumuumkii aan cilladaa uga saariyo inaan ka saarina. Waa in uciira haddii la caariyeeyo thawban maraa la caariyeeyey, nin baa ku yidhi wareedhahoo maradaydan ku tuko, maradaaduna cawra waxa kuma haysatid ama cawrada kuuma asturayso, lazimahu lqabuulu, inuu aqbaloo qaataa waajib ku ah, lianna caariyadu midna iyo gallad sheegadkeedu ma badna. Fain lam yaqbal hadduunan aqbalin oo wasallaa uu tukada curyaanan isagoo qaawan ama cawradiisu makshuuf tahay, lam tasix salaatuhu, salaadiisu ma asaxayso, waayo wuxuu cawro ku asturuu awoodaa mana unan samaynin. Wain wahabahu hadduu qof mara u hibeeyo, lam yalzamhu lqabuulu, inuu aqbala waajib kuma aha, khashyata alminnati, waa tii weysadaa ku soo maray oo kaleeto. Wa sabaqa fi tayamumi, gebagabaysiga waxaa ku soo hormaray masaa'ilu kuwan lamida oo gadashadii biyaha maryaha gadashadooda lamida iyo xil lamidka ahaa. Fa yacuudu miluhaa, iyagoo kaleetaa soo noqonaya haahunaa meeshan waa laguu hibeeyey ama waa lagaa kireeyey, bihamani milihaa beec bay tahay, bihamani milihaa maya mise maaha. Masaa'ilkii baabu tayamum, iyadoo masalatu tayamum masalatu libaasi aad ku bedelayso halkan usoo guuri buu kuri iyagana. Wallahu aclam, wsala allahu alayh Maxamed sal slam.